Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Caawa xaalku wuu ka duwan yahay siduu ahaa habeenna ka hor. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan Bariga Dhexe guud ahaan ku wargeliyey inay waxyaabo waaweyn dhici doonaan, hawada dalal dhowr ah la xeri doono, diyaarado badan ay joojin doonaan duulimaadkii ay dalalkaasi ku tegayeen. Talow maxaa dhici doona? Trump oo ku hanjabay weerar weyn inuu ku qaadi doono Iiraan. Haddaba Israa'iil ayaa iyaduna weerarkaa qayb ka noqon doonta. Madaxda dowladda hoose magaalada Talaabiib oo maantay ilaa caawa ka shaqaynaya sidii loogu diyaarin lahaa dadka godadka dhulka hoostiisa inay ku cararaan, iyadoo la filayo Israa'iil inay gasho dagaalka, gantaalaha Iiraanna ay yimaadaan magaalooyin dhowra oo Israa'iil ka tirsan. Xaalku sida uu yahay, wixii warbaahintu ay caawa arrinkaasi ka qortay waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay ka hortageen shabakad Iiraan ay maalgelinaysay oo doonaysay inay gudaha Israa'iil ku dilaan madaxda sare ee Israa'iil. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe caawa way ka duwan tahay habeenadii lasoo dhaafay. Cabsi ka weyn habeenadii hore ayaa jirtaa la leeyahay. Haddaba sida ay warbaahintu uga hadashay goor dhoweyd sheekada caawa ka jirta Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war soo saartay caawa, waxayna leedahay waxaa laga yaabaa in la kansalo oo la joojiyo safarro ay diyaaradaha qaar ku tegi lahaayeen ee maaragtay gobolka, sidoo kalena in la xero hawada dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegaysaa in muwaadiniinteeda ku sugan Bariga Dhexe ay u diyaargaroobaan laba arrin oo ah in safarro badan diyaaraduhu ay kansali doonaan oo ay joojin doonaan, iyo in la xiri doono hawada dalal dhowr ah oo ka tirsan Bariga Dhexe. Maxaa dhici doona tolow? Muxuu soo wadaa Trump? Waa wax culus kollay waxa uu rabo uu damacsan yahay inuu sameeyo. Marka sheekadu marka halkaa markay marayso ayaa haddana waxaa leeyahay Israa'iil dowladdii hoose magaalada Talaabiib waxay ka shaqaynaysaa dhulka hoostiisa godadkii dadka ku cararayeen aa la hagaajinayay maanta ilaa caawa iyo kulli dadkiia loo diyaarinayaa. Haddii gantaaladu Iiraan ay soo bilowdaan, siirigu yeero, dadku godadkii ay ku carari lahaayeen wuxuu dhan la hagaajinayaa, dowladda hoose hagaajinaysa. Maxaa dhacay? Dagaalka inaan galno ayaa laga yaabaa 100% saacadaha soo socda. Iiraanna nagama joogi doonto, gantaalay nagu soo weerari doontaa. Sidaa daraaddeed ayaan isu diyaarinaynaa ay leeyihi. Haddaba markaan idintusoo sheekadan iyadana, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay belediyada ama dowladda hoose Israa'iil inay u furtay godadka dhulka hoostiisa ah deegaanka la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra, iyo markaa iyadoo markaasi loo diyaargaroobayo gantaalaha sawaariikhda Iiraan ka imaan doona. Waaye marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka muwaadiniinteeda la hadashay godadkan la diyaarinayo. Talow maxaa soo socda? Maxaa ka dhici doona gobolka? Waa la yaaban yahay. Haddaba markaan idin tuso, ninkii Trump ahaa ayaa isaguna wuxuu leeyahay weerar culusaan ku qaadi doonaa Iiraan. Marka waxaa dhan oo loo soo socday waa sheekada Trump, weerarka uu qaadi doono weerar noocee ayuu noqon doonaa? Haddaba aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Axios: "Waxaan ka fiirsanayaa weerar ka weyn midka hadda aan ku hayo Iiraan." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska ama warbaahinta Axios ee dalka Maraykanka: "Waxaan si dhaba uga fiirsanayaa inaan dib u bilaabo howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan." Waxaan sidoo kale wuxuu sheegay weerar ka weyn midka hadda aanu ku hayno ayaanu doonaynaa inaynu ku qaadno Iiraan.
Israa'iil waxay ku biiri doontaa weerarada Iiraan 2 daqiiqo gudahood haddii aynu weydiisanno, laakiin hadda weli uma baahanin. Trump wuxuu sidoo kale yidhi Israa'iil oo ku biirtay weerarada Iiraan waxay yeelan doontaa cawaaqib. Haddaba Iiraaniyiintu waxay rabaan inay gorgortan galaan, laakiin diyaar uma aha inay heshiis gaaraan hadda, mana aysan la kulmin xanuun ka weyn midkan. Waaye marka meesha markaa isku fiiriso, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay leedahay caawa laba arrinaa dhici doonto saacadaha soo socda. Diyaarado badan oo wadamada qaar tegi lahaa way kansalayaan flightkooda. Kow, hawada dalal badanna waa la xiri doonaa. Marka way iska caddahay maxaa dhacaya, weeraraa la qaadaya. Weerarkaas marka Israa'iilna hadda wuxuu dhahay Trump 2 daqiiqay kusoo gelaysa, laakiin hadda uma baanin. Waa been, waxa dhan way isla socdaan. Israa'iil godadkii hagaajisanaysaa, maalmahan oo dhan difaacan ku jira la. Okay, maxaa dhacaya marka? Iiraan maxay samayn? Iiraan dee shalayba iyo weeraradii hore oo Maraykan iyo Israa'iil intay isugu tageen waxba waa laga cuni waayey, 40 maalmood ee la dagaalamaysa. Haddana Iiraan diyaaraanahay leedahay, cid kastoona soo weerarta annagoo iska dhicinaynaa. Afarta berjihe iyaduna u firdhin doontaa waxay hayso. Marka qorshihii marka halkaasuu marayaa xaalku. Marka waa kaas, waa midyaha laysu afaysanayaa, ma maqli jirta. Hadda hawshaasaa ka socota caawa Bariga Dhexe, wararkaas waaweyn ayaa taagan. Tolow marka maxaa dhici doona? Ma hanjabaad lagu handadayo Iiraana oo la rabo inay soo dabacdo wada hadallada iyo waxaa kan qaadataa ma ka dhabaa? Lama yaqaano, laakiin waa Trump iyo kooxdiisa kolley waxay yimaadaan waa la arki doonaa. Dadkooda way u digeen hawsha xaaju marka halkaasay maraysaa la leeyahay. Sirdoonka Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen waxaynu fashilinay koox shabakada oo Iiraan ay soo abaabushay oo gudaha Israa'iil rabay inay ku khaarijiyaan madaxda sare ee Israa'iil. Weliba kooxda Iiraaniyiin ma ah, waa dad lasoo kiraysto, adduunka oo dhan laysaga keenaa lagu leeyahay. Haddaba warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago, marka hore ciwaan waxay looga dhigay Aljaziira leedahay Mossad waxay sheegtay inay fashiliyeen kooxo doonayay inay galaan oo maaragtay Iiraan ay wadatay oo markaa Israa'iil inay galaan oo kadibna ay sameeyaan weeraro gaadma ah oo dilal ah oo ay ku dilayaan mas-uuliyiin waaweyn oo Israa'iiliyiina. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaan leeyahay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad ayaa Khamiista maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inay fashilisay iskuday Iiraaniyiinta ay markaa ku doonayeen inay ku galaan Israa'iil gudaheeda oo markaasi ay ka fuliyaan weeraro ka dhan ah madaxda sare, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in hay-adda Mossad iyo hay-adda amniga gudaha ee la yidhaahdo Shabak oo markaa iskaashanaya, sidoo kalena la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka iyo amniga caalamka, ay ogaadeen shabakad markaasi ajaanib ah oo markaa la qabanqaabiyey oo la doonayay in gudaha Israa'iil la geliyo, ayna suuragal ahayd. Sida laga soo xigtay janalka 13 ee Israa'iil ay leedahay, macluumaadka la shaaciyey wuxuu tilmaamayaa in sirdoonka Iiraan iyo ilaalada kacaanka ay markaasi hogaaminayeen olole caalami ah sanadihii lasoo dhaafay, dhowaana ay xoojiyeen dadaalkooda ay ku doonayaan inay ku qaadaan weerarada gudaha xuduudaha Israa'iil. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda Mossad, nin lagu magacaabo Servet Orgus oo lagu naanayso Philip oo ku noolaa Faransiiska ayaa u xil saarnaa inuu qoro unugyo markaasi dad ah oo markaa muwaadiniin ajaanib ah si ay howlgalkaa u fuliyaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay ninkan la yidhaahdo Philip inuu dhowr jeer tegay Iiraan oo uu la soo kulmay madaxda Iiraan.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in baaritaanadu ay ogaadeen aqoonsiga dhowr sarkaal oo ka tirsan wasaaradda sirdoonka Iiraan oo ka dambeeyey shabakadan in la sameeyo, iyadoo la sheegay in loo adeegsanayay dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxda Israa'iil. Waay marka hadda waxay leeyihiin shabakadii iyo wixii oo dhan waa fashilinay, dad ajaaniba waaye Iiraan ay soo qaban qaabisay oo gudaha Israa'iil soo geliyay oo loogu talagalay, shaqo kale ma qabanayaan, inay ikhtiyaal ama weerar dil ah ku dilaan gaadmo ah madaxda sare ee Israa'iil. Tolow iyo dili lahaayeen lama sheegin, laakiin madaxda sare haddii la yidhaahdo waa uun madaxda waddanka ugu sarraysaa laga wadaa. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa arki doonaa, waa arkaysaan, waa laysu dam iyo dam leeyahay. Waa nimankii Maraykan iyo Israa'iil waxbaan ka qaylisiinaynaa ayay leeyihiin. Ma kaartadii hore mid ka duwanay la imaan doonaan? Lama yaqaano. Kolley idinkuna soo qora, maxay idinla tahay, maxaa dhici karaa isleedihiin? Kolley warbaahintu intaas ayay soo ogaatay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garaysid. Nabadgelyo.